Wargaryaqaan maxkamadda waxay ku heshay inuu afduubtay nin Faransiis ah Hotel Saxafi magaalada Muqdisho. Arrintaasaan rabaa hadda inaan kuush hadday soo baxday. Horta hore pageka waa lagu soo daabacay magaca garyaqaana lagu soo daabacay, waa taqaaniin magacaasa u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa sida sheeg.
Ninkii garyaqaan ahaa ee xabsiga ku jiray ee lalahaa magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey oo waa la celiyey oo Maraykankii waa uu tarxiilay. Arrinkaa ilaa hadda si cad ee looma caddeynin oo garyaqaan oo magaalada Muqdisho dhex socda lama arkin. Laakiin arrinkaa annaga ma xaqiijin karno inuu Muqdisho ka degay iyo in kale. Laakiin qodobkeena maanta waa qodob kale. Garyaqaan oo kiis kale oo aad iyo aad u weyn oo dembi weyn ah lagu soo markaasi lagu soo cadiyey waa in uu markaasi nin Faransiisa hadda ka hor isaga oo jooga magaalada Muqdisho uu afduubtay. Ninkiiba afduub ayaa lagu soo eediyey dembigii inuu sharci la'aan ku joogay Maraykanka. Marka laga soo tago, waxaa madaxa loo geliyey in uu markaasi nin Faransiisa oo dalxiise ahaa oo Hotel Saxafi meesha lagu magacaabay, hoteelka reer Muqdisho ay inta badan ay yaqaanaan ay garanayaan, ku sugnaa ayuu afduubtay ayaa la leeyahay. CID dana ama qolooyinka dembi baarista Maraykankana ee beejkooda ay ku soo daabaceen. War ninkan yaa fuustadaasi u riixay? Dembi kii loo haystay ka weyn ayaa haatan lagu soo rogay oo loo haystaa ninkii. Bal dembigaasi loo haysto ee hadda lagu soo eedeeyey oo noqonaya dembi aad iyo aad u weyn, haddii si la mid a lagu helo, oo runtii uu ku mutaysan karo tarxiilkan marka laga soo tago ku mutaysan karo xabsi aad iyo aad u weyn, ayaa ninkii lagu soo eedeeyey oo hadda loo haystaa. Bal ninkii garyaqaan ahaa oo ay xaaladdu ku xun tahay iyo kiiskaasi aadka iyo aadka u weyn ee lagu soo eedeeyay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa kiis aad iyo aad u weyn oo halistiisa wata. Bal marka hore soo dhowaada, si la mid a waxaynu eegi doonaa wararka sheegaya in magaalada Muqdisho laga soo dejiyay oo lasoo tarxiilay. Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Soomaalida miyaa isla laxmaraysa? Si la mid a waynu eegi doonaa, laakiin kiiskan waa kiis halisa oo aad iyo aad u weyn, in nin dhan uu afduubtay ninkii oo uu ku maqan yahay gacantiisa, halisteeda ay leedahay. Haddana isagoo sharci la'aan ah ayaa kiiskaasi lagu soo oogaya. Haddii ay xitaa run noqoto ama been ay noqoto, waa kiis aad iyo aad u weyn oo qaadan doona muddo aad iyo aad u dheer baaritaanka kiiskaasi. Marka waa kiis halistiisa wata. Bal marka hore saaxib beel soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib beel sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxib beel, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horreysay channelkan aad soo booqan, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtina, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Garyaqaan xaaladiisa maxaad kala socotaa? Kiiska hadda loo soo oogay oo ah inuu ninba mar hore uu ku tegay ninkii oo afduubtay, maxaad kala socotaa? Xogtoo dhammaystiran halkan ay kula wadaagi doonaa waxaa xogtaasi ka runa iyo ka beena. Muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan. Ninkii bad ka weyn tii uu ku jiray mid ka weyn ayaa lagu soo rogay, oo dembi kii lagu soo eedeynay ka weyn ayaa lagu soo rogay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, fikriinan xor ayaad u tiina. Muuqaaladan aynu isla daawano.
Wargaryaqaan maxkamadda waxay ku heshay inuu afduubtay nin Faransiis ah Hotel Saxafi magaalada Muqdisho. Arrintaasaan rabaa hadda inaan kuush hadday soo baxday. Horta hore pageka waa lagu soo daabacay magaca garyaqaana lagu soo daabacay, waa taqaaniin magacaasa u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa sida sheegaya Maraykankan. Waxay taagan yihiin garyaqaan wuxuu afduubtay nin Faransiis ah oo magaalada Muqdisho joogo, welibana wuxuu ku afduubtay Hotel Saxafi. Reer Muqdisho way yaqaanaan Hotel Saxafi. Hotel Saxafi inta ku yaala, Hotel Saxafi ay ku afduubteen. Markay afduubteen kadibna way sii wateen, waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal garyaqaan waxaa la watay horaantii bishaan 5teeda markay ahayd. Hadda warkaasaa soo baxayo. Garyaqaan websiteka waa laga waayay DCI-da, laakiinse xukunkiisay kusoo qoreen hoos inuu afduub geystay Weliba waxaa loo mahad celiyey dadka soo qabtay ninkan iyo niman fara badan oo dembiye noocaas calaa kulli xaal galay. War garyaqaan arrinkaasaa lagu soo eedeeyay calaa kulli xaal, laakiinse arrinkaas xaqiiqi miya ayaa laisku haystaa. Kolleyba maanta wixii ka soo baxo garyaqaan halkaana ku falanqeyn doonaa. Arrintan arrin weyn waaye, welibana dembigan dembi weyn waaye in lagu eedeeyo wiil Soomaali ah inuu afduub geystay weliba Hotel Saxafi. Haddaba aragtidiina guys, video share gareeya, meel dheer gaarsiiya, hadda lasoo dawaca mahadsantihiin.
Wax cad oo documentary aan tusinaya. Okay, warka soo baxay ma runa ma beenba? Wargeysida ay qorayaan ma ogi oo ku saabsan garyaqaan ama Mahad Xamarow ama Boon Xamarow, ma aqaano, ma hubo. Sugaan fiirsan.
Waxay ku heshay inuu afduubtay nin Faransiis ah Hotel Saxafi magaalada Muqdisho. Arrintaasaan rabaa hadda inaan kuush hadday soo baxday. Horta hore pageka waa lagu soo daabacay magaca garyaqaana lagu soo daabacay, waa taqaaniin magacaasa u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa sida sheegaya Maraykankan. Waxay taagan yihiin garyaqaan wuxuu afduubtay nin Faransiis ah oo magaalada Muqdisho joogo, welibana wuxuu ku afduubtay Hotel Saxafi. Reer Muqdisho way yaqaanaan Hotel Saxafi. Hotel Saxafi inta ku yaala Hotel Saxafi ay ku afduubteen. Markay afduubteen kadibna way sii wateen, waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal garyaqaan waxaa la watay horaantii bishaan 5teeda markay ahayd. Hadda warkaasaa soo baxayo. Garyaqaan websiteka waa laga waayay DCI-da, laakiinse xukunkiisay kusoo qoreen hoos inuu afduub geystay. Weliba waxaa loo mahad celiyey dadka soo qabtay ninkan iyo niman fara badan oo dembiye noocaas calaa kulli xaal galay. War garyaqaan arrinkaasaa lagu soo eedeeyay calaa kulli xaal, laakiinse arrinkaas xaqiiqi miya ayaa laisku haystaa. Kolleyba maanta wixii ka soo baxo garyaqaan halkaana ku falanqeyn doonaa. Arrintan arrin weyn waaye, welibana
Waa arkay wariyaal caan ah oo ka sheekaynayo, waa arkay Twitterka la soo dhigay, waa arkay wargeysida lagu qoray, laakiin ani ma ogi. Anigu sidiiba qiyaali kuma nooli. Soomaalida waxay ku nool yihiin waa la yidhi, qiila waqaala. Ani ma hayo wax facts ah ninkaa inay ku socoto dacwad oo inay ku socoto factskeeda ma hayo, wax caddayna anigoo proofa ma hayo inay ku socoto dacwadda arrintii kiiskii Faransiiska ma arag. Markaan faylka arko amaan xaqiijiyo unbaan ka hadli karaa. Saa darteed anigu kumihi dadka qiira Jabaan ku sheekeeyo yidhaahda waxbaa saa la yeelay, waa la yeelay. Waxa fiican waxaad ku hadlayso waxaad ogtahay inay ahaadaan. Waa arkay wargeysada xagjirinta ah ee Donald Trump taageera iyo beeshadkooda kulli waa lagu soo wada qor, waa arkay in lagu soo wada qor, waa arkay in sawirrada asaga nin kale lasoo saaro, waa arkay, laakiin anigu wax proof ma hayo dee. Marka ma dadka waxaan ku biiraa guddiga waa sax iyo waa been iyo waxa nacnacda ah waxaasi. Rapid response waa arkay, laakiin ani saasuma shaqeyn dee. Ani qaabka aan ku shaqeeyo marka journalismka laga hadlaayo ma aha nin waxa wargees qoray inaan aan la boodo iyo waxa ma aha. Anig annagu waxaan sugaynaa maxkamadda. Hadal xun oo ah hebel aad neceb tahay saas dheh iyo fiiri kuwa hadda oo depressionist waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaa, maaragtay, waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaaye, aawado Xamar jooga. Midkaa lahaa aryaa waxaa kuu caddayhaa ninku inuusan Xamar, inuusan Maraykanna joogin, Soomaaliyana joogina kuu caddayhaa aryaa inta meel soo fuul. Ani waxa beentaa ma aqaan. Ani waxaan aqaanaa wixii runha laga sheego, wixii runha laga sheego. Ninkaas waa xiran yahay. Waxaana aaminsanahay dadka meelaha ka ooyayo oo dhan warkoodu waa iska nacnac. Dowladda Maraykan dowlad weyn oo ilbaxa oo tiknolojiyad haysato oo sirdoonkooda caalamka oo dhan ku faafsan yahay weeye. Waxayna ogaan karaan wax kasta oo ku saabsan ninkaa hadduu dhibgeesa duso geysan, dowladda ogaan karta. Ha haddaa adi been sheegto ood qiira Jabaan gasho oo adi aad meelaha been kula warwareegto, aday kugu soo laabane. Hebelaan isnecebnahay iyo hebelaan isjecelnahay iyo been been sheega iyo dhudhudhudhu iyo male. Dhegeysta, waxaan arkay, fiiri, Soomaalidu qiyaali waa mugto. Dad baa qol soo furto, markuu qolka soo furto 36 qofaad daawata. 36 qofood markay daawato indhaha mirig mirig ka siiyo.
Wuxuu is dhahayaa maxaa maha lagu daawado? Marka kuma nacbo qofkii. Markaas wuxuu bilaabaa: haa, Daahir Calasow, Candha Calasow, Eedda Calasow, ayaya Calasow, haa, midka xunkaa, midgaanka midgaan ku dhalay, keligiis waa GB. Hadduusan iga hadlin, topic kale ma haysto, talent ma laha. Waxaan ku sameeyey wax oo isagaba mahadin aan ku sameeyey, oo ah intaan qabtay inaan dadka dhex saaro, xagga fadhiisiiya, xaggaan iska fadhiisinaa dhag. Marka stressaa ku dhaca qofkii. Marka fili, haddaa rabto qof inuu stress ku siyaado, GB ah, no shout out lama sameeyo, waa la yasaa. Markuu iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo, iska waa lagu raaxaystaa. Waxaan kaloo sameeya aniga.